Gudoomiyaha Golaha Guurta ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka furayay kalfadhigii 67aad ee golahaasi ayaa waxa uu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu afkiisa ka dhowray in uu bulshada u sheego in aanay doorasho qabsoomayn.
Saaka waxaynu isugu nimi furitaanka kalfadhigii 67aad baynu isugu nimi. Howlo fara badan baa yaalla oo maaha shuruuc maahe, shuruucda malaa labaa inoo yaalla, waa laba maalmood iyagu. Dalku bari iyo galbeedba sidaan horeba u idhi waa colaadaa ka socda, colaadaa ka socda. Waa maqlayseen madaxweynuhu dee doorashooyinkii waana taagan yihiin, wax hawloo socdaana ma jirato. Waa wakhtigeedii wax yidhaaha war wakhtigaa la geli maayo, weli ma hayno, laakiin wax hawloo inoo socda guddi doorashooyin iyo xukuumad iyo inteena kale midna ma jiraan. Bidhaankeedu ma muuqdaad mooda, laakiin dee wakhtigeedii baynu ku talagelin. Waxaynu ka talin haddii markay soo dhowaato ay sidaa jiinta gaasu noqoto baynu soo geli, laakiin madaxweynuhuna waa kii ka dayrinayay maalintii, ma dhegaysataan reediyoyada, isna waa kii dayrinayay, waana ahayd afkuunbuu ka dhowray, qarqaban maayo, afkuunbuu ka dhowray. Marka dee arrintaasuna waa arrin taagan weeye.
Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu maamul goboleedka Puntland ku hambaliyeeyey kaalintii wanaagsanayd ee ay ka geysteen suldaankii lagu dilay deegaanka Badhan, kaasi oo uu sheegay in ay dadkii u kala xidhxidheen islamarkaasina arrintaasi ay dhex galeen. Saleebaan Maxamuud Aadan oo mar kale arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Xagga Sanaag Bari waa tii ninka boqorkaa lagu dilay, halkii ma dhaafin, isaga yimaade nabad bay qaateen, hadda waa ku bogaadinayna, waa Warsangeligii kow. Qoladaas Puntlandna waa u soo gurmato, iyagaa u kala xidhay. Ma odhanayno maxay noogu yimaadeene, ciddii wax qabataba waa u mahadnaqay.